Kambaniga VIP Kitchen oo ka mid ah shirkadaha waaweyn ee ka howlgala Somaliland ayaa habeennimadii xalay waxa ay qayb cusub oo laga helayo dhammaan alaabooyinka elektronikiska iyo sidoo kale alaabooyinka ay ciyaalku ku ciyaaraan ay ka fureen xaafadda Xero Awr ee magaalada Hargeysa, gaar ahaan agagaarka Masjidu Nuur. Qaybtan cusub ee kambaniga VIP Kitchen ayay macaamiisha iyo dadka xaafaduba ka helayaan dhammaan alaabooyinka elektroniga ah ee guryaha looga baahan yahay, kuwaasoo tayadoodu aada u sarrayso, si toosana looga keenay waddanka UK, islamarkaana xagga qiimaha raaligelin doona macmiil kasta oo soo booqda qaybtan cusub ee VIP Kitchen ay kaaga fureen xaafadda Xero Awr. Waxaana xafladda furitaanka ugu horeyn ka hadashay Marwe Leyle Cabdilaahi oo ah mulkiilaha VIP Kitchen oo ah UK product, taasoo macaamiisha ugu baaqday islamarkaana u sharaxday alaabooyinka ay qaybtani ka heli karaan, tayada alaabooyinkan iyo sida ay meheraddu ugu diyaarsan tahay raaligelinta macaamiisha cusub iyo sidoo kale macaamiishii hore ee kambaniga ku xidhnaa.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacayga waa Leyla Cabdilaahi, milkiilaha UK Product. Waxaan runtii kusoo dhaweynayaa macaamiisha kuwa hore iyo kuwa cusubba. Waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada. Nasiib wanaag, waxaan idiin keenay alaab aada u taya sarreysa oo product UK ah oo quality leh oo guarantee leh. Insha Allah biidnillah aad ku farxi doontaan oo dhammaystiran, hadday tahay talaagadihii, khasaaladihii, cookeradii, muxuu hayay, microwaveyadii, blenderkii, mixerkii, kettlekii, toasterkii, air fryerkii, pressure cookerkii. Runtii halkan kuma soo wada koobi karo. Insha Allah waxaan rajeynaya inaad soo booqataan branchka kambanigii VIP Kitchen weeyaan oo intaana idiin soo kordhiyey. Waxaan ku faraxsanahay runtii gobolada Somaliland oo dhan, Burco, Ceerigaabo, Hargeysa, headquarterka uu yahay Hargeysa, inaan ka furnay runtii alaab aada iyo aada iyo aada u tayo sarreysa oo aad ku farxi doontaan. Runtii aadna waan idiin soo dhaweyneynaa, weji furan iyo gacmo furan. Waxaan idin leeyahay branchkani wuxuu ku yaalaa, waa headquarterkii, wuxuu ku yaalaa wadada Xero Awr oo u dhow Masjid Al Nuur. Macaamiisheenna waxaan idin leeyahay intii hore iyo intii dambeba soo dhawaado. Hadday tahay toygii ciyaalka oo isaguna from UK ah oo iyo kuwii nurseryga ee caruurta yaryar markay dhashaan, insha Allah biidnillah, jumlad iyo tafaariiq intaba waad naga heleysaan. Dee waan idin soo dhaweyneynaa insha Allah biidnillah.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay Cadnaan Mubaarak Hilaac, manajerka guud ee shirkadda UK Electricity ee VIP Kitchen, waxaanu macaamiisha ugu bushaareeyey inay ka heli karaan alaabooyinka ay ka mid yihiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxa weeye waxaad noogu imanaysaa insha Allah soo dhaweyn wanaagsan iyo adeeg hufan. Dhanka kale waxaa yaala adeegii toyska carruurta ku ciyaaraysay. Dhammaan adeeg walbaad noogu imanaysaa insha Allah.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadashay mid ka mida macaamiisha VIP oo iyadu muddo badan ku xidhnayd kambaniga, iyadoona ka markhaati kacday tayada alaabooyinka ay ka heshay VIP, waxaanay macaamiisha kale ugu baaqday inay soo booqdaan horena u gaadhaan kambaniga weyn ee VIP Kitchen iyo qaybtan cusub ee lagaga furay xaafadda Xero Awr.
Dhammaan waxaan u sheegayaa bulshada reer Somaliland, gaar ahaan Hargeysa, waxaan hadda ka helay alaab aada iyo aada u taya leh oo UK na ka keenay kambanigii markii horeba kitchen ahaa, VIP Kitchen, oo haddana noo keenay alaab electricity oo kamid ah cookeradii, talaagadaha, maxay ahatay, microwaveyadii, alaab badan oo aanan soo koobi karaynin oo runtii aada iyo aad aan ugu faraxnay. Si maxay ahatay wixii aan UK ku isticmaali jirnay halkan walaashay nagu keentay. Aada iyo aad baan ugu mahad celinaa Leyla Cabdilaahi. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa businesskeeda Ilaahay inuu barakeeyo. Wuxuuna ku yaalaa Hargeysa, xaafadda Xero Awr, Masjida Anuur, sekada Masjid Anuur buu ku yaalaa. Dee waxaan leenahay dhammaan kusoo wada dhawaada, alaab fiican oo tayalo weeye oo qiimo fiican oo ku raali gelinaya.
Axmed Daahir Nuux Maxamuud, Sahan TV.